Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa loogu baaqay inuu ka shaqeeyo sidii loo soo dayn lahaa maxaabiista laga qabsaday ciidamada Somaliland ee ku xidhan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warqad furan oo loo diray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka soo baxday ururka Community Development and Human Rights Organization, oo ah urur ka shaqeeya arrimaha bulshada iyo xuquuqda aadamaha, ayaa waxaa warqadaasi furan ee madaxweynaha Somaliland loo diray ururkani kaga dalbaday inuu madaxweynuhu ka shaqeeyo soo deynta maxaabiistaasi iyadoo aan la siyaasadeynahaynin. Warqadan furan ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi loo diray oo telefishinka Saab TV hele ayaa u dhignayd: Ujeeddo: sii deynta maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood. Mudane madaxweyne, waxaanu si xushmad iyo qadarin le kaaga codsanaynaa inaad si buuxda uga howlgasho sidii loo sii deyn lahaa maxaabiista dagaalka ee laga haysta Somaliland ee ku xidhan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maxaabiista xidhan waxaa lagu qabtay dagaalkii dhacay 25-kii Ogost ee sanadkii 2023-kii, ilaa maalintaasna way xidhan yihiin. Runtiina waa waqti aada u dheer, mudana in laga wada howlgalo sidii loo sii dayn lahaa maxaabiista ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, soo deynta maxaabiistan waxaa saldhig u ah nabadgelyo buuxda iyo isfahan siyaasadeed oo la hirgeliyo, iyadoo aan loo baahnayn in la siyaasadeeyo, balse loo baahan yahay in indho bili-aadaminimo lagu eego, xalkoodana la raadiyo. Ugu dambeyn, warqadaasi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi loo diray ayaa lagu yidhi: Waxaanu, mudane madaxweyne, ku rajo weynahay inaad aqbali doonto baaqa ku xusan waraaqdan furan, iyadoo aanu Ilaahayna ka baryayno inuu hawsha inoo wada fududeeyo. Xabsiyada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayay ku xidhan yihiin maxaabiis badan oo ka tirsanaa ciidamada Somaliland, kuwaas oo lagu qabtay dagaalkii bishii Ogost ka dhacay fadhiisimadii ciidamada qaranka Somaliland ay ku lahaayeen bariga gobolka Sool. Ilaa markii ciidamadaasi la qabtay ee dagaalkaasi dhacayna, xukuumadda Somaliland war rasmiya kamay soo saarin waxa uga meel yaala maxaabiista ka tirsanaa ciidamada ee ku xidhan xabsiyada Laascaanood. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.